Yaaca magaalada Laascaanood oo la isku laayo, wax la Jaamac Siyaadeeyo, wax la Axmed Garaadeeyo, ummaddu ay kala yaacdo, burbur ay noqoto. Waxaanu anagu aaminsanay oo aanu anagu aaminsanay nimankaasi calala inaanu gogol bartaa u dhigno. Hadday fadhiisan waayaanna de xor bay u yihiinoo waa niman xora, shalayba iyaga xornimo ku tegey. Hadday yimaadaanna waa ahlan wasahlan, laakiin in lacag lagu furfuro iyo in moraalka laga jabiyo iyo in la xaqiro waxay qabsadeen iyo in la xaqiro nabadgelyaday haystaan, shalay maanta ka qurux badan. Shalay tole magaalada dad baa lagu leynaya, ciddi shayna lama garanaynin. At least maanta dadku wadku wuu jira, meel walba oo lagu dhimanaya, laakiin ninka Dhulbahante maanta dhintaa waxaa jira hay'addii dambe baadhista ee Laascaanood, waa lasoo qabanaya, waa in hebelo waa la garanaya. Ha, dil baa ka dhaca, wuu ka dhacaa, Hargeysuu ka dhacaa. Maanta laba qof oo Hargeysa ku dhintay lama garanayo ciddii dishay ciyaalkiisa Ciise Muuse, qof ka jawaabayaana ma jiro. Laakiin maanta Laascaanood jawaab baa taallaa. Yarka Jaamac Siyaad baa wax toogtaa laleeyahay, kaa Bahabar Samaa wax toogtay baa laleeyahay, kaa Ugaadhyahan baa wax toogtay. De waana laga gudaya, ma xaqaa laga gudaya, ma faamiliga ku heshiinaya, mag baa laga kala qaadanaya. Meel walibana wuu ka dhacaa. Qofka le Laascaanood yaan lagu dhimanin, waa lagu dhintaa walaalo. Xamar bay malaayiin ku dhimataa, Puntland baa lagu dhintaa, maalin walba Basaasaa la isku laayaa, Hargeysa lagu dhintaa, jabhadaha abuurma, 13 ciidanaa shalay dhimanaya Jamhuuriyaddii oo buurta Gacan Libaaxa, dadku way dhimanayaan. Ciyaal Ciise Muuse baa lagu toogtay bartanka magaalada Hargeysa. Marka qodobkan ka hadlaya waxa weeye, anigu waxaan jecelay, waxaanan aaminsanay annagu dowladda ka dambaysa inaan wuxuun ku wada hadli doono. Qodobka koowaad oo aynaan maxaabiista isweydaarsano, qodobka labaad oo aynaan wadada furno, ka saddexaad oo ah walaalayaal, dee halkaa ku qorta wixii aad doonaysaan. Haddii aadna yeeshaan, haddayna diidaanna, dee maxal bay noqonaysaa in dagaal la galo. Dagaal Dhulbahanta waxba lagaga qaadi maayo. Marka aragtida dagaalka anagu ma aaminsanin, in la moraal jabiyana ma aaminsanin. Ciray noqotay. Horta Ciro dee isagii baaba dhuumanaya, wax reer Sheekh Isxaaq u tara mooyaane. Somaliland annagaa le, waa dalkayagii, dalkuna ma aha Ciro, meeshu boqortooyo maaha. Ciro 3 sano iyo 9 bilood baa u hadhay. Sidaanu shalay u lahayn Muuse wuu iska tegaya buu Ciro iska tegaya, laakiin jamhuuriyadda annagaa le, waa qaran, waa dowlad. Xasanna waanu ka ilaashanaynaa. Waqooyi Barin haddayna soo weeraraanna waa ka ilaashanaynaa, ciddii kalena soo weerartana waa ka ilaashanaynaa. Dalka iyo dadka iyo jamhuuriyadda Somaliland waa dal xora oo madax bannaan. Macnaheedu ma aha si ay Somaliland u dhismato dhiigga Laascaanood aan daadiyo. Aragtida anagu ma aaminsanin, waa aragtida ina Ciro. Aragtida lacagta la kala qaybinaya waa aragtida ina Ciro. Aragtida Xasan looga khakhayraya waa aragtida ina Ciro. Aragtida Puntland loola shiraya ee laleeyahay Dhulbahanta ha masayro, Dhulbahanta waa rag, ragguna ma masayro, ee Majeerteen iyo Isaaq isu dhudhukanaya ee uu Ciro hogaaminaya waa aragtida dumarka, caadifada iyo emotionka. Dhulbahantana dee dhaqanka dhadigaba ma laha. Wax wuxuu ka hinaasayaaba iska yar, hawshiisu wataa. Nimankan Daraawiish baa la yidhaahdaa. Marka anigu siyaasadda ma aaminsanin. Siyaasadda waxaan leeyahay Ciro Imaaraadka lagu shirayo naga daaya. Siyaasadda Puntland iyo Hargeysa waa walaalaha iyo kuwa kan ee la isdhudhunkanaya macno weyn ay ku fadhidaa ma jirto. Waqooyi Bari ha noolaadaan, waa niman xuduudda jamhuuriyadda Somaliland ku jira oo maamul sheegtay oo tegey. Hadday tagaanna anigu faataxaan ugu akhrinaya, hadday anigu faataxaan ugu akhrinaya, hadday noo yimaadaanna waanu ducaynaya. Laakiin dee ma odhanayo. Siyaasaddana dadku way ku kala duwan yihiin. Iyagu Waqooyi Bari bay sheegeen Somaliland ma ogola, aniguna Somaliland darbaanay. Anigu waxaan jeclay inay igu soo biiraan, iyaguna waxay jecel yihiin inay go'aan. Ragguna waxa uu ka wada hadli karaa, laakiin wixii kale waa dhaqan xumo. Wixii kale anigu waxaan u arkaa Majeertaan aynu yaacno ka hinaasiino Majeertaan. Dee aniga xadka Somaliland kuma jiraan. Shalayna nimankii kaarayaasha Kenya kac iskudniya kac salaan sameynaya bay ahayd. Aniga Dhulbahanta iga dhow. Marka anigu waxaan Cabdiraxmaan ku kala duwanaan ku haystaa inuu maxaabiista kala hadlo Majeerteen, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Dhulbahante, laakiin inuu maxaabiis Majeerteena u geeyo Garowe, anigu taa ma aaminsani.
Oo ab ka dhow haddii cid lala hadlayo, masiirku kuwa soo kaayi jiro, kuwa saraakiil laga haysta, kuwa dagaalna dhex maray, haddaanu waxa weeye isdhunkanayno iyo haddaanu coloobayno iyo haddaanu wada fadhiyayno, Laascaanood iyo Hargeysa isuran, laakiin Hargeysa iyo Garowe isma horna. Garowe waa Talyaani, waa Soomaaliya. Siyaasadaasna waxa weeyaan uun hebel hama sayro. Anugu taana waxba ka garan maayo, nin weyno ciida galaabaanay ka baxay.
Ah, waa yahay caaqilku. Horta caaqil waad mahadsantahay. Horta mid weynu ka midaysannahay aniga qudhaydu in dadku nabad ku wada noolaado, waddooyinka la furo, laba maamul la noqdo, la isgarab dego, xoolaha la wada daaqsado, ceelasha la wada cabo. Taa qudhayda anigu diyaar baan u ahay. Ceerigaabana in nabad lagu raadiyaan diyaar u ahay. Xalay baan qol Dhulbahantan leeyahay ka hadlayay oo dhowr boqol oo qof daawanaysa. Ceerigaabo in la weeraro anigu ma qabo, Dhulbahanta ay weeraraan iyo Waqooyi Beriba waxay doonaan ha sheegtaan, laakiin in nabad lagu raadiyo oo afar beeloodkii deganaa 1991kii deganaa ay beelihii loo celiyo, laga wada hadlo oo lagu heshiiyo baan qabaa. Dagaal anigu qudheedu ma qabo. In dadkuna aysan kala maarmayn baan ogahay, especially dadka deriska ah ee walaalaha ah, inaysan kala maarmayn baan ogahay, saa u deganaadaan. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira, Liibaan. Hadda dee cid usoo socota Hargeysa maba jirtaba. Maamulkaas maamul aan leenahay Hargeysa usoo socdaa maaha. Xagga Hargeysana maanta wax kaga xidhan haba yaraatee ma jirto. Waa laba maamul oo isgarab degan wey. Laakiin annaga macnihii dhibaatada iyo cidda lugtana haysaa waa dowladdii federaalka ahayd wey, oo cidda ay raadinaysaa ay adiga tahay, maamulkaaga ay tahay. Annagana macnihii nalagu awrkacsanayo. Anigu siyaasadda aan dhaliilaa ee aan Firdhiye ku dhaliilaya waa federaalkay taallaa ee mid Hargeysa taalla maaha. Hargeysa si wacan buu macnihii u wadaa, nin hor u socda ma aha, nin la dhilgaraynaya ma aha. Dhulbahantana waa ku qanacsan yahay iyo Waqooyi Bariba, annana waa ku qanacsanna. Laakiin waxaan ku kala duwannahay oo anigu aan rabaa inaan ka shaqeeyo in nabadgelyo la helo, wadooyinku la furo, wadada laamiga ahee dheerna baabuurtu ay wada maraan, wadada Buuhoodle la furo, Ceerigaabo iyo Xudun la furo, meel walba la furo. Ceerigaabana xaaladeeda galgeeda iyo xaaladeeda si gooniya looga wada hadlo, dadkuna nabad. Waana ta Ciro wado. Madaxweyne Ciro waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyeynaya inuu nabadaas wado oo nabad raadinayo. Taa weeye. Annaga maamulkaygu ma jiraa mise ma jiraa? Wayuu jiraa. Maamulkaygu waa jiraa. Calan baanu samaysanay, madaxweynahaanu samaysanay. Anigu madaxweynaha iyo maamulka ma taageersanahay? Anigoo nin weyn ahaana haa, waa taageersanahay. Laakiin waxaan dhaliilayaa waxa weeye waa federaalka siyaasadda sida loola dhaqmayo ee u daacadnimada iyo baarinimada ah. Taana waanu garanaynaa Firdhiye wax ku kalifayo. Firdhiye marka Soomaalidu waxaa la yidhi markay lugaha meel la hesho bay madaxa meel la raadisaa. Han kalaa galay iyo federaal iyo ra'iisul wasaare sidee u noqotaa iyo sidee madaxweyne u noqotaa, wax noocaasaa galay. Sidaa awgeed buu baari siyaasadeed wuxuu u noqday nin Xasan Sheikh la yidhahdo oo wuxuu doono ka fushanaya oo aan daacad ahayn, oo aan maamul isagana daacad u ahayn, maamulkana daacad u ahayn. Taanu anigu aan ku haystaa ku dhaliilayaa waa shaqadii sidaan aad u wadaa sax maaha, laakiin waxa uu qabtay ee guula waa ku bogaadiyaa, sida aad sheegayso taraafika, ciidanka, wixiis meeshaas. Sideedoo kale adigu madaxweynahaagii aad saartay shalay ee aad dooratay ee aad shalay keentay ee aad weliba qaab qabiil ku keentay oo aad cid walba uga helisay, maanta guulaha uu keenay qofka ugu horeeya dhaliilaya inaad adigu noqotaa, adiga qudhaada karaama darri kuu noqonaysaa. Aniga caqilkayga baa tahay, saaxiibkay baa tahay. Inaad madaxweynaha waxay ahayd haddiiba aad aragteen shakhsiyan inaad isu qabateen inaad ka muquurato shantaas sano. Sida ay hadda anaga hadda Garaad Jaamac Garaad Cali maamulka Waqooyi Bari kuma qanacsana, haddana kama hadlo, uu ka aamusay. Laascanood buuna dhex jooga, waxyaalaha kale danaha kale ka hadla. Firdhiye isma salaamaan, ma wada hadlaan, isma arkaan. Maalintii dhaweed Xasan Sheekh Laascanood yimi iyo Garaad Jaamac ismay arag, may wada fadhiisan, salaanta iskamay qaadan. Haddana maamulkan afaarihiisa ma galo. Maxaa waana ninkii dheliyey kelmaddii uu yidhi gala dagaalka ayaa guushaa keentay. Adiguna guushaa guusheedii lahayd gala dagaalka meeshuu noo taagan yahay baad Garxajis u taagnayd, Liibaano. Gad adaa macnihii guushan lahaa ninkan keenay. Haddii ninkii aad keentay shakhsiyan uu kugu xumaaday, waxay ahayd inaad muquurato oo aad shib tiraahdo shantaas sano aadan hadlin, oo afkii shalay aad ku ammaantay aad lahayd Garxajis ha midoobo oo mid ha noqdo, inaad maanta aad ku caydo, dee cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto, because adaa saaray. Garxajis ma aqoon ninkan, Saaqna ma aqoon. Ninkii aad keentay baa Ilaahay u wanaajiyo, wax wanaagsan Ilaahay uga dhigay, oo adigu qabiil baad ku wado, Garxajisnimaad ku keentay. Isaaq oo dhan baa maanta jeclaystay. Today waxaan ogahay maanta haddii doorasho loo qaado Ciro, maalinkii dhaweyd 64% buu kusoo baxay. 99.5 maanta inay dooran lahaayeen dadka reer Somaliland, oo dadkii berigii aan dooran ay maanta si toosa u dooran lahaayeen baan aaminsanahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuu kalsoonidii dadku helay.
Dadkiiba wuxuu rabay uu u qabtay. Weliba especially reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsanaayeen buu ka shaqaynaya. Adiga marka maxay ahayd? Saaxiibkay baa tahay, caaqilkaygii baa tahay, saaxiibkay baa tahay. Macnihii muhiimaddu waxay ahayd adigu war haddaad aragtay ninkii inuu guulaysanayo, war haddaad adigu kii aad shalay keentay aad tahay, waxa aad qabateena shakhsiyan aad tahay, adiga iyo isaga personal aad isu qabateen, personal ah oo aydan ahayn wax qaranka ka dhexeeya aydan isku qaban oo guud aydan isku qaban. Waxay ahayd inaad sida Garaad Jaamac caqalkaaga gashid, ganacsi u wareegtid, Dubaygaa meelahagaa ka tagtid, shib ka tiraahdid. Maalinta 5ta sane ay soo dhowdahay ee xilligu ka dhammaadana aad xisbiyadaha mucaaradka kusoo biirto oo aad dhulka ka taagto, adoo Garxajis kuu midaysan yahay oo sidii ay shalay kuu taageersanaayeen ay kuu taageersan yihiin. Laakiin maanta Garxajiskii shalay ku taageersanaa, I know, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay maanta shalay Garxajiskii caaqilnimada iyo odaynimada kuu taageersanaa today 100% kulama socdaan, 90 way kaa leexdeen. Waxayna kaaga leexdeen dhaliisha iyo mucaaradnimada aad madaxweyne Cira mucaaradaysa aad dhaliishay. Haddii aad madaxweyne aad mucaaradayso oo aad ku mucaaradayso wax uu sameeyey oo khalada, waaba lagu taageeri lahaa. Laakiin isagii oo guulo badan uu keenay oo ay cadow badan ishayaan, oo cadowga koowaad ay Soomaaliya tahay oo Jabuuti ay tahay, oo ay cadowgii Somaliland oo dhani ay midiyaha la soo baxeen, oo kii isqarinaya xitaa uu bannaanka soo istaagay oo Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo, inaad adiga oo inadeerkiina aad social media lugaha ka qabataa, taasi sax maaha. Kole aniga aragtideyda waxaa kuu fiican oo adiga kuu fiican shakhsiyan in aad ka muquurato ninkaasi faa'iide iyo khasaare wuxuu keenaba adaa keenay shalay, adaa u ololeeyey, inaad faa'iide iyo khasaareba shantiisaa sano aad shib ka tiraahdo. Taa weeye. Anigu marka Somaliland waxaan u arkaa dad aanu darsnahay, dad aanu walaalanahay, dad aanu isdhalnay, dad halkaa degan. Hadday dhaqaale u kordhayaan, hadday ictiraaf helayaan, hadday ceelal shidaal helayaan, haddii wanaag guulo badan ay gaadhayaan, aniga shakhsiyan wax dhiba igu haysaa ma jirto. Waan u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaya. Shakhsiyan aniga macnihii naftayda markaan ka hadlo, wax kaaroo igu haysaaba yaraatee ma jirto. Waxaan u arkaa walaal Soomaaliyeed oo wax u kordheen, oo ceel shidaal helay, oo aqoonsi helay, oo lacag helay, oo dhaqaale helay baan u arkaa. Laakiin anigu maxaan ahay? Anigu waqooyi bari baan ahay. Somaliland aan ku biira miyaan tolka kula talinaya? No, kula talin weligay Somaliland ku biiri mayno. Saasaanu ahaanayna, labada maamul baanu ahaanayna. Laakiin ayaga wixii u kordhaa waa wax u kordhay dad aanu walaalnahay oo aanu derisnahay. Dhakhtarka laga dhisaa Burco waxaan ogahay inuu iiga dhow yahay dhakhtarka Jowhar ka dhisan. Marka haddii Somaliland ictiraaf ay hesho ama ay wanaag helaan oo wax badan ay qabsadaan, waxa ay qabsadaan waxbaa iga soo gaadhaya. Golaan dhakhtarkooda isticmaalo, golaan wadada laamiga ah ilaa oo la sameeye aan soo maro, waxyaabo badan baa iskaga kaaga xidhan, dana badan baa iskaga kaaga xidhan. Marka muhiimaddu sida aan u taageerayo Xamar, maxaan Xamar qudheeda wanaag baan la jeclaa inay qaraxu ka yaraado, dowlad noqdaan, Xamar amni noqoto, Hawiya nolol fiican helaan. Iyada qudheeda waxba kuma qabo, waa soo dhaweynaya. Laakiin haddaad aniga shakhsi ahaan, nin weyn ahaan, Ciro waxaan aan ku taageerayaa ima yaqaan, wallaahi ima yaqaan oo ma arag oo rajo kama qabo, xitaa inaan barto ma rabo. Laakiin waxaan ku taageerayaa waa in uu noqday qofkii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland soo mara ee geeska Afrika gilgila ee dowlado badan oon isu imaan jirin saaxiib ka dhigay, sida Sacuudiga iyo Turkigu saaxiib may ahaan jirin. Sacuudi iyo Turki saaxiib may ahaan jirin, maantana waa saaxiib. Waxaan mideeyana waa Ciro. Ciro nuclear optionka uu qaatay ee Israa'iil la heshay baa midaysay. Taa wey. Laakiin waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa, war anigu nin reer waqooyi baryaan ahay, madaxweynihii waa fadhiya halkaasaan taaganahay. Ninkaasina wuu guulaystay, dadkii ay ishayeen wuu ka guulaystay, haddana muquur buu ku maqan yahay oo wuu muquurtay. Muquurta uu ku maqan yahayna meel buu madaxa ka soo saari doona oo kasoo furbixi doonaa. Muquurta madaxa uu soo baxana waa falanqayn doonaa. Laakiin anigu xaqiri maayo, Ilaah baa ile, ninkaa xaqiri maayo haddaan dhibaato ku arkaan saas.
Horta nin weynow, Ciro Liibaan baa dhisay. Liibaanna waa activiste, gabadh la kufsaday maaha, madaamustoo duumatid. Siyaasiyiinta hadee iyagu camal kalama hayaan, anigu activistan oo wariyaa oo saxafi ah oo warka gudbiya, xukuumaddii horena taa ku saaray kala dariiqaanuna. Gabadha la kufsadaa intay tagto, raggana jeelka waa loo sameeyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa la xidhay oo madaxweyne aan la soo xidhin ma jiro. Xadhigayguna siyaasi buu ahaa, taa waxba kuma dhex jiraan nimankuna. Dadkuna siyaasadda ama way isku raacaan ama way ku kala tagaan. Anigu Cabdiraxmaan taladaadaa kuu soo uri un baan idhi. Shalayna u dambeysayna Xaashi baa yidhi taladiisuna waa usoo urtay Muuse saaxiibkii way isqabsadeen. Horta markaa dadku siyaasadda way ku kala tagaane, taa waxba kuma dhex jiraan.
Waxay noqotay Garxajis. Dee hadeer Garxajis kursigii waan saaray, laakiin Isaaq oo dhan baan wataa. Miya taa ilowd oon kursiga saaka saaraya? Garxajis shalay waxay igula socdeen dee inaynu Laascaanood wada shaqayno. Garxajiskan aad ii sheegaysaa waa kuwa ay wada dhegaysanayeen shalay, waa kuwii kula shaqaynayay ee halyeeyada ahaa ee Sheekh Shariif u hambaliyeynayay inay Isaaq dagaalka uga baxaan. Hadda dantoodaanay ku gaadheen oo kursigay ku.